Adduun waxaynu joognaa dadka tabarta daran ee fuqarada ah inta la buurto amni iyo istiqraar iyo amni iyo cadaalad in la helo la goobayo, wax dhacayana maaha. Ninkaba xaday maxkamad la soo taagayo, baytalmaalkii, canshuurtii, dantii guud, caalamka wixii laga keenayna qofka dhacay oo qaatay la ammaanayo, bal isagu ou yahay caadilka maxkamadda magacaabaya. Adduun waxaynu joognaa kuwa dembiga laga galo ee lagu tunto iyo kuwii amniga sugayey booliskiisa adduun laga cararo ayay Soomaaliya joogaan. Adduun waxaynu joognaa saaka lagu faraxsan yahay Puntland waa la kala jaray. Adduun waxaynu joognaa horumar loo arko Jubbaland waa la kala jaray. Adduun waxaynu joognaa wixii nagu dhacay, wixii sababay aan weli ku faraxsannahay. Adduun waxaynu joognaa wixii la soo maray waxba aan laga qaadan. Adduun waxaynu joognaa dadka meeshii uu caqliga ka geli lahaa ay ka gashay xumaan iyo xiqdi. Adduun waxaynu joognaa kuwii dhaqaalaha haystay ay dhacayaan kuwii fuqarada ahaa. Wixii la soo maray qofaan garanaynin, waxa la joogana ma garan karo, waxa soo socdana ma saadaalin karo. Raadiyow Gowgowle caawa wuxuu ku wadaa. Sidoo kale waxaan meesha ka maqnayn walaalaha Sacad waxay xusaan Cabdalle Cawareere, Saleebaanna waxay xusaan Xaaji Saleebaan, Saruur waxay xusaan Ibraahim Madarkicis. Cayr ma waxaa dhalay Sheekh Yuusuf Dayeer. Halkan waxaan rabaa inaan ka ammaano walaalihii Habargidir shalay ee Jenaraal Ciidiid xusay. Muddo 6 sano 7 sano ah waxaan ku soo celcelinayay yaa Caydiid ila xusa. Caydiid Allaha u naxariistee ma xasuusanaynaa. Shalay waa la xusay. Caawa waxaan bilaabayaa yaa Cayr Madarkicis ila xusaya. Tobanka jufoo Cayr 10 qofaan ka rabaa sanadka soo socda in bilka mid ah aan xusno odagii Cayr ahaa si dadka Cayr ay tala u yeeshaan. Walaal haddaa adigu Cayr tahay, Sool waxbaa ka xustaa, Somalilandna waxbaa ka xustaa, Sheekh Yuusuf Diraadna waa xustaa. Adiga Cayr awoowo ma lihid miya? Taariikh ma lihid miya? Aw asalkayga farcagi. Aan u soo noqdo sida Soomaaliya loo kala diray, rajaxumada muuqata, qofka waxa uu arkaya aan lala arkaynin dadka waa ka bedelan yahay. Soomaaliya saakay subax ay ka rajaxuntahay aniga ma arkin, ma arkin. Soomaaliya saakay, Soomaaliya 77dii markii dagaalkii 77 uu dhacay, cudurkii Soomaali kala galay wuxuu sababay in Itoobiya lasoo raaco, Soomaaliya kala go'do, isdagaasho, dalkuna burburo, Soomaaliyana qaxooti noqoto. Saakay mar labaad ayay waddadii kale waddo ka qalloocan ku leexatay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego Soomaaliya waa la qaybshay, in badanna waa idiin sheegay. Carab iyo Israa'iila qaybisay, qaybo Itoobiya ku biire, qaybo Kenya ku biire, badda Soomaaliya Itoobiya waa soo gele, cid isla socota male, ninba nin buu jiiray, maamuladu waa laysku xumaynayaa. Xasan Sheekh Maxamuudna waa sallaxayaa. Rumayso ama ha rumaysan, waqtigaa ku bari doona. Waxaan rabaa adduun waxaynu joognaa tuugga lacagta laga soo dhiibay iyo danta guud iyo masaakiinta burburinteeda oo Soomaaliya waa hal far la taagayo. Adduun waxaynu joognaa tuugga dalka xukuma ee ugu naxariista daran uu lacag qof uu siiyey igu soo ammaan uu yidhi uu haddana shahaado sharaf ku siiyo. Wariye hebel nin fiican waaye, wariye hebel nin fiican waaye, wariye hebel nin fiican waaye. Isagu waa og yahay, Ilaahayna waa og yahay, tuugga shahaado sharafta la siinayna waa og yahay. Waxaan rabaa marka walaalayaal, Soomaalidu Puntland Habargidiraa ka soo sokaysa, Maamulkan laleeyahay waxaa laga sameeyey halkaas. Nin Dhulbahantaa horta ninkii ugu fiicnaya habeen dhowda la hadlay, wuxuu ugu yidhi inaadan gacali nin waa noo daran tahay, noo tur, nooga tur dhibaatada. Waxaan rabaa Dhulbahantay, anigu hadda colaad gaaro uma qabo, midaanse rabaa Dhulbahante inaan dhaho: Dhulbahantow, adinka iyo nimanka la yidhaha Falastiin hal heesaa idiin shidnayd. Heesta waxaa la yidhahdaa "Ana Falastiini, Falastiini, Falastiini" ay dhahaan Falastiintu. Adinkana waa alla soolay, alla soolay idiin shidnayd. Shirkiina waa lasoo gabagabeeyey. Hadday rag rabtaa meeshaad u soco lahaydeen iyo meeshaad aadi lahaydeen hadday rabtaa. Inkastoo aad xaqirteen aniga tolkay Faqashinna, aad xaqirteen, minority aad ka dhigteen, miisaankii iyo karaamadii iyo Muqdisho in kusoo dhaweyn idnaan ixtiraamin, saddex aboo calaala ah u tuurteen adaris ah. Waxaan rabaa inaan dhaho waa niman geelleeyaha tihiin. Meelaha qaarkood nasiib xumada waa isaga midaan nahay. Adinka haddii ilayko Dhulbahantaa, Dhulbahantu wuxuu u dhintaa magac balaayo Daarood, anna magac balaayo Hawiyaa u dhintaa, midhana ma dhaxlo. Balse waxaan rabaa inaa idin dhaho: Dhulbahantow, Isaaqna darisaad la tihiin, Majeerteenna darisaad la tihiin, hadal xumada iska daaya oo la heshiiya. Muqdisho ninka joogaahu waa idin isticmaalayaa. Soolay soolay iyo Falastiinna isku meelay ku dhammaanayaan. Aan u soo noqdo sida Soomaaliya loo kala geeyey, meeshay Soomaaliya kala marayso. Nin baa soo qaatay calanka Puntland oo la kala jaray oo qayb dowlad kale laga dhigay, maamul kale. Goormay horumar noqotay? Markaan leeyahay magaalada Muqdisho, caasimadda magaalada sheegata, iyo haddii Ilaahay ku roon yahay meesha Villa Soomaaliya la yidhaahdo, waa meel inkaaran. Soomaaliya kala geysay, Soomaaliya kala dirtay, Soomaaliya isku dirtay. Nin caqli lana ma galo, nin caqli lana ma joogo, nin fahmad lama joogo. Kuwa joogo way dhumayaan. Waxaa la jooga mid lacag si uu siiyo, maxkamad asaga ou magacaawday, tuug boolisa. Adduunka booliska waa loo soo cararaa. Finland, booliska Finland waa loo soo cararaa. Booliska Soomaaliya, Ilaahan kugu dhaashay, gaarigiisa maanta muxuu quruxoo leeyahay? Gaari nacaladu ka muuqato, gaari aan qurxoonayn, gaari cagaf ay daba socoto, gaari guri duminaya, gaari nin tujaara haddii Ilaahay kuriyo nin miskiina uu ku maagayo, gaari nin haddii Ilaahay ku roon yahay madaxa waardeynaya xabad ridaya, gaari askariga iyo ninka wataba nacaladu ka muuqato. Waa booliska Soomaaliya. Booliska Finlandna waa boolis haddaa xanuunsan tahay waa u wacanaysaa, haddii gaari ka hadlaaba waa u wacanaysaa. Gaarigaygan waxaan uga tegey sentarka magaalada, meesha qabuuruhu ku yaallaan. Waxaan u shaqo tagaa 60 kilomitr meela. Maalin anigaa gaariga wada, dhowr kaloo Finlandeysa waa israacnaa si shidaalka loo dhaqaalaysto. Maalinna qof kale, maalinna qof kale, afar baabuur camalan ka baxnaa ama saddex baabuur, mar boqoladii si shaqada isugu soo toosto. Gaarigayga marka anoo degdegaya ayaan ka degay, ma badhanka maanan qabanin, iridda ma xirmin, iridda xoogaa haafay xirmatay. Anoo shaqada ku jira boolis soo waceen, waxay igu yidhaahdeen: "Jamaal, gaarigaaga meeshaasuu yaallaa, ma caafimaad qabtaa?" Waa caafimaad qabaa, maxaa ahaydeen? Boolisaan nahay. Haye, maxaa wadeen? Waxay ugu dhaheen: "Shaqaan joogaa, waa ujeeda meel qaylo badanaan joogaa." Ha, waa ognahay dheheen, ma caafimaad qabtaa? Haa. Gaarigaaga waa furan yahay, iridiisa waa kuu xirnay, si fiican kugu xirnay, laakiin annaka kii lagu xirlaa ma haysano. Booliska waxaan nahay meeshaas jooga, waa maasantiina ku. Gaarigayga meel waxaan uga tegay baabuurta baakin la dhigto, qabuurta magaalada santarka ah, qabuuraha. Waxaan rabaa marka waa boolis qofka dhibban uu u yarto. Soomaaliya waxaa jooga, dalkanu waa gaalo, Islaam maahan. Soomaaliya Islaam bay sheegataa. Gaariga booliska ee Soomaaliya ninkii arkaa waa naxaya. Qofka booliska Soomaaliya ninkii arkaa waa naxaya. Waa nadiif boolisku, nadiif waaye, bolite waaye, wax cad oo nadiifa waaye. Nadaafad ma leh, akhlaaq ma leh, qurux ma leh. Oo yaa u taliya? Waxaa u taliya wiil uu magacaabay Faroo leh, Boosaaso burburiyey, khawaarijta la shaqeeya, Daacish la shaqey jiray, Akhlaaq xumadiisa Sacad jeexdin maraya halla baabi'iye yiri, dhulkiisii nabad ku joogi waayey, maamulkiisii nabad u ogolaa waayey, Puntland dhibaateeyey, akhlaaqiyaad boolis aan oqoon, dabridkii booliska dhahaya waxa waaye dhawaq nabadeed. Iyo wiil kaleo keliya buurinoo Xamar jooga oo kursiga beesha Habargidir la siiyey oo Saleebaana oo haddii Ilaahay kuroolaya Macalin Mahdi la yidhaahdo, 200oo guri haysta, 200oo boos gatay, lacag badan helay, tijaar ah. Waxaan ka yaabay Habargidirtu iyadoo wada liidata haddana cayrku usii liitaan. Nin Yaasiin Ganay la yidhahdo durhad wuxuu garaacay wiil habar cayr ah oo ree ayaan lah oo ree qurbaa ina Xalana Gees la yidhahdo, Liibaan Xasan Liibaan Diiriye Xalana Gees, budow kala daalay. Mid kale oo Saleebaana waxau garaacay Cabdi Ciise Guutaale oo jidka warshadaha meel haddii Ilaahay guro dhula xaqaaya joogay, madaxuu jabsi. Waxaan ka yaabanahay cayrka miyaa xun, ma ree ayaan laa liita, mise dhibaatada jirtaa waxay tahay hoggaanka uu Mahad Salaad ugu sarreeyo ayaa sabab u ah inay dadka u dulleeyaan. Waxaan rabaa inaan dhaho aniga Sacda dacwo uma qabo, Salabaan dacwo uma qabo, balse waxaan rabaa inaan dhaho Yaasiin Ganeeyow walaalow, awood aad nin ayaan la cayro ku dishid ama ku garaacdid ma lihid, laakiin way kuu suurta gashay. Guriga Cabdiraxmaan gal, guriga kala gal, xaggaa u fako, guriga Koofo u fako, mid kaloo ayaanlaa garaac. Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo warniyow caga dhigo, laandheere sahana u maqana caga dhigo, saan ma ahaa doontay caga dhigo. Waxaan rabaa inaan usoo noqdo marka hadalkayga caawa ku saabsan Sacad Cabdalle Cawareere Xuseen, Salaabaanna Xaaji Salaabaane Xuseen, kuwo kalena waxay Xuseen, Saruur waxa Xuseen. Cayr ma culamadowleydii hooyaday arigu ku raaci jirtay oo xertu soo degtay 1950-meeyadii oo Macalin Maxamuud naagta ka guursada miyaa cayr dhalay? Tolkay cayr ma heli karaa sanadka soo socda 10 qof oo cayr oo 10-ka juf oo cayr ka tirsan oo cayr ila xusan, cayr madarkays, si aan u noqonno qabiil taariikh leh? Walaal qayb ka noqo bal fiirsiya. Caawaan bilaabayaa, waan ku soo celcelin doonaa muddo haddii Ilaahay i gaarsiiyey sanadahan wadi doonaa. Cayr sanadkaas aan wado nin inagu waa ay eeganayaan, qof isoo wici doonana male. Bal fiirso, bal waa eegayaa haddii ay isbedelayaan, bal waa eegayaa haddii ay fahmayaan. Way fahmeen walaalahay, way ila qaateen. Caydiid aan xusno, Caydiid aan xusno, Caydiid aan xusno, waa layla qaatay. Inkastoo sanadka soo socda rabo inaan Caydiid ku xusno meel boqolaal kun isugu imaanayso, taariikhdana aynaan dhumin. Walaalayaal, annaka Sheekh Yuusuf Direed nama dhalin, maanaan dhalin, nama xukumo, waa dhintay, warasadiisii maahin, Macalin Maxamuud iyo xaaskiisa shuqul kuma lihin. Cayraana la yidhaahdaa. Taariikhdanada aan xusno. Sacad waxay nagu karaamo dhaamaan waa Xuseen, Salebaan waa nagu karaamo dhaamaan, qabiilnimaday nagu dhaamaan saaka, qabiilnimada waa nagu dhaamaan. Maxaa kalifaya? Waxay higsadaan ee heritage leeyihiin. Waxaan rabaa marka inaan dhaho reer Galmudug maxaa u baytalcaaqibaa? Soomaalidu waa tashatay, maxaa u baytalcaaqibaa? Wax meesha la maraya ma garanaysaa? War meel khataraha laga degayaa, war meel khataraha laga degayaa, war meel khataraha laga degayaa, war meel khataraha laga degayaa. Allu warkigaas, bal warkigaas u fiirsada. Khawaarijtii waa kubcaysaa, hubbay samaysanaysaa, horumaray samaynaysaa. Soomaalidii waa kala tagtay, maamul goboleedyadii waa kala tageen, waa ziyaaday. Puntland Xasan Sheekh Maxamuudi waxaa la socda cadow u aragtaa, Somaliland cadoway u aragtaa, Jubbaland cadoway u aragtaa, cid walbaa toodii qabsanaysaa. Anigu cidna cadow uma arko. Dadka Habargeer marka midaan ka rabaa, qofka Habargeer waxaa laga rabaa Puntlandna ha caayin, Jubbalandna ha caayin, Somalilandna ha caayin, adiga Habargeeraa tahay, dad ma leedahay? Hadda waxaan rabnaa inaan xusno 14-ka Oktoobar, kama aamusi karno. Maxay tahay 14-ka Oktoobar? Meel dadka taraysta miya? Waa maxay xilligan ciidda la rogaayo? Ciyaal miyaa nahay? 6 sano ka hor kadib bisha ugu dambaysa Xilli qofkiisi markuu dhammaado ciidow rogayaa, wadow qodayaa, intuu dhisayaa. Dastuurka Galmudug miya? Walaalayaal, aan rakaatiya horta barritarra ku kala dhimay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, adduun waxaanu joognaa ninkii kabaha xaday maxkamad lasoo taagay, dan guud iyo dan gaara ninkii dhacayna uu maxkamadda ninka kabaha dhacay xukumaysa uu madax ka yahay ama soo saarayo. Adduun waxaynu joognaa lacagnimaad siisay oo adiga ku soo ammaanay shahaada sharaf la siinayo. Adduun waxaynu joognaa xaafaddii Hurwaa waxa ka soo socda ay fiintu ka qayli doonto. Adduun waxaynu joognaa nin kastoo la dallacsiiyo laleeyahay intaasoo boqoloo qoysna barakici. Adduun waxaynu joognaa, fiiri, caam ramaad, xilligii Cumar binu Khadaab, caam ramaad oo abaartu dhacday, xilligii hijriyada 13-kii hijriyada, adduunka uu ka tegey Abubakar Sadiiq, Cumar binu Khadaabna uu sanad barkiis hayo, adduunkuna abaarta ay ka dhacday. Cumar binu Khadaab wuxuu khafiifiyey qisaasta qofka waxada in gacanta laga jaro abaarta darteed. Ayuu wuxuu yidhi dadka waxada iyo dadka gaajada haysa dhibaatada awgeed gacanta yaa laga jarin, haloo kaadiyo. Yaa dhahaya? Cumar binu Khadaaba dhahay. Nin faqriya oo miskiin oo gaajaysan oo kabaxaday dambiilo weyn waaye, maxkamaddaa la geynaa. Boqolaal milyan nin haystana masaakiina loo barakicinayaa. Caqliyadda noocaasa meesha ay ka jiri karto Muqdisho keliya waay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho waxaa lamida Qoorqooroo waqtigiisii dhammaaday oo waqtigiisii dhammaaday maanta inuu yidhaahdo anigoo kale leema arkay hallay soo ammaano, maxaa yeelay jidaan carradii rogaa wax muuqda male. Dhuusamareeb kaamaraa socota, ciiddiyaa la rogay, ciiddii kalaa la rogay, wax socda male, wax kaloo wax badanoo socda male. Maxaa yeelay waa ummad beenta ku nool, waa ummad qofka weliba Soomaalidu haba isee xaqirtay, haba girtu isee xaqirtee, cayrka u xaqiraad badan. 2000 oo cayr ha isoo wici jirtay, waxay dhihi jireen Koofi igala hadla. Caawa hal qof oo cayru Koofi difaacay male. Waxaan arkay Cabdi Iimaan Sharmaarke, waa thaath, waa thaath Cabdi. War Maxamed madaxweynow, maxaa ka rabtaa ninkii la dhihi jiray Gaafow? Gaafow oday waaye, oday waaye, iska dhaaf. Waa nin ayaalaha odaya oo 80 sano jira waaye araga. Koofiya kucida ma ka hadlaayo. Gaafow oo 100 guri haystoo ka hadla. Qof cayro ku ceebaynaya male, qof ayaanlaha ku ceebaynaya male. Waa ummad jinni xoole u jirta. Waxaan kusoo gabagabeynayaa Puntland iyo Somaliland waa salaamayaa. Halkani waa Raadiyo Gowgowle. Fiirsa ama ha fiirsanin, Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya waa dhumiyey, waa kala diray, waa isku diray, waa kala geeyey. Say isugu imaadana waa adkaanaysaa, say isugu imaado way adkaane. Saddex maraan kugu celinaa: Soomaaliya say isugu timaado way adkaane, Soomaaliya say isugu timaado way adkaane. Wayna kala fogaatay, xataa federation confederation xataa Soomaaliya kuma heshiin doonto. Haddaada fahamsanayn aday ku taallaa.